Haddii ay ku jirto iyo haddii aanay cidi ka doodinba. Waxaan si guud u xasuusinayaa dhammaan waalidka iyo shacabweynaha Somaliland in carruurta la nool xanuunka autismku ay yihiin carruur ku noolaan karta nolol caadi ah haddii la fahmo, haddii la siiyo adeegga ay u baahan yihiin. Waxaan runtii halkaa aad u adkaynayaa in dad badan oo adduunka wax ka beddelay ay la nool yihiin xanuunka autismka. Marka aanu jirin ilmo la yidhaahdo sacsac, amba ilmo ay wax ka dhiman yihiin, amba ilmo nolosha caadigaa ka hooseynaya, laakiin ilmo walo baahiyaha qaar qaba, gaar ahaan xanuunka autismka, aynu si gaara u fahanno oo cadhooyinka ka muuqata amba ficilada ay muujiyaan ay tahay uun baahi ay qabaan, marka aynu si gaara u ilaalino. Waxaana kaloo dhammaan dadweynaha usoo jeedinayaa in caawin gaara loo fidiyo waalidka la nool carruurta qabta xanuunka autismka, oo si gaara waalidka loo ilaaliyo wax kastoo loo qaban karo. Halkaa waxaan kaloon ku darayaa oon aada u adkaynayaa inay diinteena Islaamku xaaraantimaysay inay waalidka hooyooyinkii iska soo xaaqaan carruurta, in la tuuro carruurta dhalata si walo ay ku dhashaanba waa xaaraan arrintaasi. Waxaan runtii aada u soo jeedinayaa in xeerka ciqaabta guud aw lagu soo daro amba siday ugu jirto lagu sii adkeeyo ciqaabaha ka dhalanaya hooyo kasta oo si sharci darraa ilma iskaga soo xaaqda amba ilmaheeda u tuurta, in ciqaab aada u adagi ay ka dhalato oo aynu dhammaanteen arrintaa ku feejignaano. Haddaan usoo galo doodayda xagga magaca xeerka, waxaan sakangaraynayaa Xildhibaan Kaare oo xalka xuquuqda laga dhigo xuquuqaha, maadaama xuquuqo badan ay meesha ay jiraan. Qodobka 9aad sida ay guddidu u beddeshay waan ku raacsanahay. Keliya waxaan ku kabayaa farqadiisa koowaad. Farqadiisa koowaad oo ka hadlaysa markuu ilmaha waalidkiisu uu dhinto amba uu dayacmo in lagu wareejinayo cidda kale ugu soo dhow iyadoo loo eegay shareecada. Halkaa waxaan ku darayaa lana ixtiraamayo doonista ehelada, oo haddii au qofka ugu soo dhowi au yahayba, kaba soo qaad habaryartii, laakiin adeerkii au doonayo oo aanay habaryartii doonayn, waa in la eegaa qofka markaa doonaya ee ogol in ilmahaasi loo keeno, taana la ixtiraamo iyadoo markasta shareecadu sida ay u dhigtay aynu u raacayno. Qodobka 11aad halkan wuxuu ka hadlayaa xaqa ixtiraamka carruurta. Siduu qoray waan ku raacsanahay, oo wuxuu leeyahay waa in la tixgeliyaa amba la dhowraa aragtida iyo rabitaanka ilmaha. Halkaa waxaan ku darayaa ilmaha aan qaan gaadhin aragtidiisa iyo rabitaankiisa waxaa lagu kabayaa aragtida iyo rabitaanka waalidkii. Oo hadduu ilmuhu yar yahay, inta badan rabitaankiisu waa iska rabitaan carruurnimo oo aan ku muxuu ahaa fadhiyin fikir dheer. Markaa ka waalidkii amba cidda gacanta ku haysa in lagu kabo ayaan halkaa kusoo darayaa. Qodobka 14aad oo aanay guddidu iyagu taaban laakiin ku jiray xeerkii qaybtiisa hore, qaybta saddexaad. Halkan waxaa aan ku darayaa qaybta saddexaad halka ugu dambaysa ee odhanaysa sidii u suurtagal ah in ilmaha noloshiisa loo daayo sidii u suurtagal ah. Waxaan ku darayaa shareecada Islaamkuna ogoshahay. Qodobka 16aad, wax ka beddelka guddida. Halka wax ka beddelka guddida farqadiisa labaad waxay odhanaysaa ilmaha lama xidhi karo, qaban karo, lagamana qaadi karo xorriyaddiisa haddii aanay ku jirin dantiisu. Halkaa dantiisa aan ku jirin waxaan ku soo jeedinayaa in la yaro faahfaahiyo, oo waxaan ku daray haddii aanay dantiisu ku jirin, taasi oo isku raacayaan waalidkiisa iyo maxkamaddu. Markaa dantiisaasi markaa maxay noqonaysaa? Inta ugu badan waxaynu maqalnaa ilmo loo xidhay waalid caasi, oo inay waalidku ilmaha u xidhaan waalid caasi waa wax furan oo dee waalidku awooddaa way yeelanayaan, laakiin markaa waa inay maxkamadda iyo waalidkaasi ay isla gartaan inay dantii ilmaha tahay ilmaha xorriyadda laga qaado. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlayaa xaqa barbaarinta. Sida uu sheegay Xildhibaan Bile, halkaa waxaa qoran si uu u guto mas-uuliyadda ka saaran shareecada Islaamka. Waxaynu halkaa ku xigsiinaynaa dalkiisa hooyo. Ilmo walba waa in lagu koriyaa jacaylka dalkiisa hooyo.
Waana inuu ka soo baxaa mas-uuliyadda ka saaran qaranka kan. Marka intaanu dantiisa iyo danaha kale usii gudbin, waa inuu danta dalka hooye ka saaranna au ka soo baxaa. Qodobka 21aad, wax ka beddelka guddida ayaan in yar ku daray, oo halkan wuxuu ka hadlayaa xaqa waxbarashada, taasi oo uu leeyahay ilmo walbaba waa inuu helaa waxbarashada aasaasigaa ee uu dastuurku waajibiyey. Halkaa waxaan ku daray taasi oo ah lacag la'aan, sida uu dhigayo qodobka 15aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxbarashada aasaasiga waa inay noqotaa lacag la'aan, hadday tahay tu maadiye iyo hadday tahay tu diiniyaba, siduu dastuurku dhigayo waa inay ahaataa lacag la'aan. Qodobka 22aad oo aanay iyagu guddidu soo qaadin laakiin xeerka marka hore ku jiray, wuxuu ka hadlayaa xaqa waxbarashada. Maadaama aan sida halka horeba aan kusoo hordhacay ay tahay xuquuq, waa in lagu daraa waa inay dowladdu xoojisaa goobaha waxbarashada ee carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, oo si gaara muxuuha loo xoojiyaa. Waxaan uga gudbayaa qodobka 24aad. Halkaa guddidu waxay soo jeedisay in lagu daro qodob labaad. Qodobka labaad wax macno cusub samayn maayo, wuxuu dib u tixraacayaa un qodobkii koowaad. Marka maadaama qodobkii koowaad ka sarreeya uu yahay, qodobkooda labaad waa in laga masaxaa. Halkaa anu waxaan kusoo darayaa uun waa in la xoojiyaa goobaha waxbarashada ee carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, ayuubaan halkaa iyadna aan kusoo diray oo marka horeba aan sheegay. Sidoo kale waxaan halkaa aan ku darayaa qodob saddexaad oo odhanaysa wasaaradda arrimaha bulshadu waa inay la timaadaa habraac lagula tacaalayo xanuunka autismka carruurta qabta, oo caalamka oo dhan way leeyihiin habraacyo gaar ah amba qaab waalidka loo jideeyo, sida qaabka loo ciyaarsiiyo iyo qaabka maskaxdooda loo koriyo. Marka halkaana inay wasaaradda arrimaha bulshadu ay la timaado. Qodobka 25aad oo isaguna aanay guddidu taaban ee xeerkii hore ku jiray oo ka hadlaya xaqa nasashada iyo ciyaaraha, iyadna sidoo kale halkaa qodob labaad baan jeclaan lahaa in lagu daro, kaasi oo ka hadlaya in carruurta baahiyaha gaarkaa qaba la dhiirigeliyo ciyaaraha carruurta baahiyaha qaarkaa qaba. Sidoo kale ciyaaraheenna caadiga aynu qabanno in lagu daro ciyaaraha dadka baahiyaha qaarkaa qaba, oo caalamiyanba way jiraan ciyaaro u gaara dadkaasi. Marka innaguna aynu samayno toormado u gaara, amba hadday kubadda ciyaarayaan iyo hadday si kale u ciyaarayaanba ciyaaro u gaara oo la daawado, marka aynu wada xoojinno in la sameeyo. Qodobka 27aad, qodobka 27aad oo ka hadlaya xaqa kafaalo qaadashada, halkaa waxaan kusoo darayaa uun ilmaha la kafaalo qaato lama bedeli karo abtirsiimadiisa, oo diinta islaamku ma ogola qofku inuu ku abtirsado cidda kafaalo qaadatay. Marka ilmaha la kafaalo qaato waxaa loo deynayaa abtirsiimadii aabbihii dhalay, oo sideedii hore ayaa lagu deynayaa, waxna lagama bedeli karo. Qodobka 28aad oo ka hadlaya xaqa adeega caafimaad, halkaa waxaan aada u sakan garaynayaa oon adkaynayaa qodobkii walaalkay Xildhibaan Maxamuud ee ah carruurta ku dhalata iyadoo wadnahoodu daloolo in la siiyo adeeg caafimaad oo bilaasha. Sidoo kale waxaan ku darayaa carruurta ciidamada qalabka sida in laga caawiyo caafimaadka, oo halkaa haddii aynan bilaash uga wada dhigi karayn in caawin la siiyo intay kolba aynu karayno. Marka askariga keena ID-giisii ciidannimo ilmihiisa loo keeno, markaa waa in dhakhtar wal oo loo keenaa, kama hadlayno dhakhtarada dowladda oo keliya, dhakhtarada privatekana arrintaa wuu soo jeedinaynaa inay siiyaan adeeg gaara, oo haddaanay bilaash uga dhigi karayn wax badan ay ka daayaan qiimaha dawada. Qodobka 32aad oo iyadana aan ka soo qaaday halkii xeerka oo aanay guddidu iyagu waxba ka bedelin, kaasi oo ka hadlaya xaqa adeega kaalmo sharci, waxaan kusoo daray farqad afraad, taasi oo odhanaysa ilmaha marka la siinayo kaalmo sharci waa ilmaha aan qaan gaadhine waa inay joogaan waalidkii, maadaama waxaa lagala hadlayaa arrin sharci ay tahay, waa inay markaa meesha lagula hadlayo ee uu kula hadlayo qareenku waalidkii amba cidda kale ee gacanta ku haysaa ay halkaa joogto, si looga ilaaliyo inaan waxyaaba aanu fahansanayn looga dhaadhiciyo. Qodobka 36aad oo isagu ka hadlaya dembiyada laga galo carruurta iyo ciqaabaha ka dhalanaya.
Halkaa qodobka ku yaalla waxa uu leeyahay dembiyada laga galo carruurta waxaa loo raacayaa xeerarka dhaqangalka ah ee khuseeya carruurta, sida xeerka ciqaabta guud. Marka halkaa waxaan ku soo darayaa uun xeerka ciqaabta guud, maadaama uu ahaa xeer wakhti hore la sameeyey, imikana amendment u baahan. Intaan amendmentka la samayn, haddii ay dhacdo dembiye carruurta laga galo oo aanay ciqaabteedu ku oolin xeerka ciqaabta guud, waa inay markaa guddida ilaalinta xuquuqda carruurta iyo maxkamaddu ay isla fadhiisiiyaan ciqaabaadka lagu ciqaabayo qofka ka gala carruurta ee dembiyada. Weliba halkaa waxaynu aad u adkaynaynaa waalidka carruurtooda ula dhaqma sida khayru mas'uulnimada. Runtii waa wax aad u dhib badan hadduu ilmuhu ku heli waayo waalidkiisa muxuu ahaa ammaan iyo in loola dhaqmo si xushmad leh. Marka halkaa in dib loo eego xeerkaasi, xeer lifaaqayaalna laga sameeyo intaan isaga wax kabedel aynu ku samaynayno. Inay ogaasaan ku joojinaya. Aad iyo aad ba umahadsantihi.